Waan guursaday, dhowr jeer baan guursaday, laakiin dee bulshada Marnaba lama wadaagin oo dadku waxay u haystaan inaan qabo dee Faadumo, inaan dee ku bilaabo ku dhameeyey bay dadku moodayaan.
Fanaaniinta waxaa laba guur.
Halkan aan ka salaamaya Faadumo Qurux Wanaag. Gabadh baa ka horreysay Faadumo, labana waan ka dambeysiyey. Marka gabadh baa wiilii dhashay. Marka tirada xisaabta markaad isu geysato Waa afar baan guursaday anigu.
Waa afar malaha. Afartii sunnaha oo dhamaystirta.
Waan guursaday, laakiin iminka Faadumo baan qabaa.
Masha Allah.
Oo intii aan caanka noqday magaca yeeshay gabadhaas, gabadh aad u wanaagsana dee halkan aan ka salaamaya iyada iyo caruurteeda. Gabadha wiilkay dhashay Jamiile iyo inankayga Hanadna halkan aan ka salaamaya. Gabdhihii aanu dee kala tagnayna halkan aan dee ka wada salaamaya. Laakiin nolosha guurguurku ma fiicna. Guurguurka guurka maaha guurguurku. Qof ay isfahantaan haddaad hesho bis, markaasaad noloshu ay ku fadhiisanaysa. Marka Faadumo dee waa ku degi.
Heese badan oo samaysay.
Haa, waa u heesa, magacaabaana ula baxay Qurxunaag.
Way kuwiyaa samaysay haddan dib kuma xasuusiyo.
Hadday gobonimo qof iyo quriyo ruux noqon lahayd baan dhihi, qaabkaagay noqon lahayd.
Yeelan lahayd.
Haa, mar way igu qiimo weynid, naftayda qaali baad ku tahay. Haddaan kuu qalo wadnaha dartaa qabriyaan u galo, qayb iyo baaqa ay raaco, anaa qarash laygu leeyahay baan nolosha qoyskeedii. Waa qof qaaliya, wayla soo jabhadaysay. In badan bay dee nolosha ila soo tiirisay oo hareeraha ila qabatay. Marka waa inan aada u wanaagsan, waanan jeclay.
Masha Allah, isku Jacaylku waa
Haa. De haa, mid mid waa iska ciyaartay, laakiin iyada si dhabaan u jeclay. Haa, dee hadalka halkiisa loogu tagaa.
Way.
Heestaan gabadheeda u qaaday Faadumo Qurux Wanaagna, hadday gobonimo qof iyo qudh iyo ruux noqon lahayd, qaabkaaga yeelan lahayd. Gobonimada lafteeda.
Faaduma noqon lahayd.
Faadimo noqon lahayd. Mar way igu qiimo weynid, naftayda qaali baad ku tahay. Haddaan kuu galo wadnaha dartaa qabriyaan u galo, qayb iyo baaqay raaco, anaa qarash laygu leeyahay nolosha qoyskaygii. Marka waa gabadh aad u qaaliya, aadna waan u jeclahay.
Masha Allah.
Iyo dee ciyaalkayga waan aad baan u salaamayaa.
Isku
Abaal badanna waa igu leedahay oo dee in badan bay isoo tiirisay. Hooyaday Canab Salaamaan Diiriyan halkan aan ka salaamayaa. Hooyaday waa qof aad u qaaliya, hooyana waan jeclahay, iyo walaalahay iyo faamiligeyga oo dhan halkan aan ka salaamaya, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Laakiin jacaylku waa wax wanaagsan. Shimaale, horta adigu ma guursatay?
Weli baan guursan.
Waad sugaysaa?
Waa sugaya aad iyo aad.
Hore u guursay haddaba, waad kala degaysaa.
Aad iyo aad. Bal waan tijaabin doonaa.
Ha, jacaylku waa wax wanaagsan.
Khayr ma.
Noloshu waxay ku fiican tahay.
Laakiin baalka waa ka baqa anugu.
Laakiin waxay kasii jeceltahay qofku jecelaad oo jeceltay kaba wacan.
Heesii ahayd. Qofku jecel oo jecel.
Marka wuu wanaagsan yahay jacaylku, aad buu wanaagsan yahay, noloshoo dhan baa ku dhisan. Anigu jacaylka waan jeclay. Jacaylku waa wax wanaagsan, jacaylku waa noloshii. Nolol balaa jacayl waa meel madow. Abwaanintuna aad bay uga hadleen. Aniga lafteedu in badan baan ka heesay jacaylka. Jacaylku waa aad dadkii aaminsan baana. Jacaylku waa fara badan yahay. Jacayl haddee qof jeceshahay, jacaylka waalidka, jacaylka caruurta, jacaylka dalka, jacaylku waa fara badan yahay, laakiin jacayl oo dhan baa dee aada u wanaagsan. Marka taa waxaan kaga baxaya jacaylka dhaxal baan u helay, anaa dhaqda caashiqoo dhibtiisa Ilaahay baray, anay sida dhibicda roob ilmada iga soo dhacdaa dadkaygu ka dhaansada. Jacaylka waa jeclaan, jacaylka intaasaan ku dhaafayna.